Ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaign-ba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed, wadatashi dheer kadib, markii maaragtay ururka Ramaas guddigiisa iyo maaragtay xogayihii iyo guddoomiyaha iyo aniga oo musharaxa markaa gadaal iskugu laabanay, natiijadiina annaga aan haysanay, aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in natiijadayni oo la sheegay oo guddiga doorashooyinka shaaciyey in maaragtay aan isku dhoweyn, natiijadaasna aanan ku qanacsanayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ka xisbi ahaan ururka Ramaas oo aniga murashax ka ahay, in maaragtay natiijadaasi aanan ku qanacsanayn, doorashadaasna ay ahayd doorasho dhinac u raran, waxyaabihii annaga aan ka digaynayna ay maaragtay ka soo baxday oo markii horena aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaign-ba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Hawkan ku dhici kartaa marka ururkaas hadduusan samaynin campaign, magaaladii dhexdeeda uusan ka samaynin, dadkii intaas bulsho ay soo bixiyeen oo maaragtay intaas campaign ay samaynayeen, intaas ummad banaanka ay keeneen, in hal kursi ay qaataan ama hal kursi la yidhaahdo hal kursi hahtasheen in la yidhaahdo, way noo cuntumi weysay annaga. Waxyaalaha dhacay ay ka mid tahay oo mucjisada ah in maaragtay qofkii murashax ahaa xisbigii guddoomihiisa in gadaal lagala baxo, ama xogayihii la wato, ama wakiilkii inta u jooga la wato, qofkii murashax ahaa laga tago ayaa dhacday. Marka aad baan ugu xumahay. Waxaad aragteen shir jaraa'idkii hore oo maaragtay kan ka horeeyey, saaxiibadeydii in garbaha ay taagnaayeen, laakiin ayaga naftirkooda waxaa ku dhacday wax aan la filaynin. Marka ummadda Koonfur Galbeed waan u caddaynaynaa in annaga shirkaasna aanan ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, horeyna aan u diidnay. Haddana waxay sameeyeen isbahaysi oo leeyihiin GSB, isbahaysi aan la samaynay. Ururadii marka hore ayadoo doorashadaba aanan bilaabanin lagu dhaliilayay in ay ka mid yihiin JSB ay ka mid yihiin, annagana aan leenahay maya, ururadan waa ururo madax bannaan aan dhahaynay, dadka aan u sheegaynay. Waxaa dhacday markii in oo ay ka muuqdaan in maaragtay isbahaysigaas ay ka muuqdaan oo aan ku aragnay. Marka ururkii waxaan ogaanay marka in ay ka mid yihiin part of the maaragtay GSB ay ka mid yihiin. Saas darteedii annaga marka oo campaign-kii aan samaynaynay iyo ayagoo campaign aanan samaynin, haddii maaragtay kursi ay heleen, waxaa noo soo baxday aan ogaanay in maaragtay meeshaas doorashadii musuq maasuq lagu sameeyey ayaa noo soo baxday. Waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaign-ba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed, wadatashi dheer kadib, markii maaragtay ururka Ramaas guddigiisa iyo maaragtay xogayihii iyo guddoomiyaha iyo aniga oo musharaxa markaa gadaal iskugu laabanay, natiijadiina annaga aan haysanay, aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in natiijadayni oo la sheegay oo guddiga doorashooyinka shaaciyey in maaragtay aan isku dhoweyn, natiijadaasna aanan ku qanacsanayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ka xisbi ahaan ururka Ramaas oo aniga murashax ka ahay, in maaragtay natiijadaasi aanan ku qanacsanayn, doorashadaasna ay ahayd doorasho dhinac u raran, waxyaabihii annaga aan ka digaynayna ay maaragtay ka soo baxday oo markii horena aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaign-ba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Hawkan ku dhici kartaa marka ururkaas hadduusan samaynin campaign, magaaladii dhexdeeda uusan ka samaynin, dadkii intaas bulsho ay soo bixiyeen oo maaragtay intaas campaign ay samaynayeen, intaas ummad banaanka ay keeneen, in hal kursi ay qaataan ama hal kursi la yidhaahdo hal kursi hahtasheen in.
In la yidhaahdo way noo cuntumi weysay annaga. Waxyaalaha dhacay ay ka mid tahay oo mucjisada ah in maaragtay qofkii murashax ahaa xisbigii guddoomihiisa in gadaal lagala baxo, ama xogayihii la wato, ama wakiilkii inta u jooga la wato, qofkii murashax ahaa laga tago ayaa dhacday. Marka aad baan ugu xumahay. Waxaad aragteen shir jaraa'idkii hore oo maaragtay kan ka horeeyey, saaxiibadeydii in garbaha ay taagnaayeen, laakiin ayaga naftirkooda waxaa ku dhacday wax aan la filaynin. Marka ummadda Koonfur Galbeed waan u caddaynaynaa in annaga shirkaasna aanan ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, horeyna aan u diidnay. Haddana waxay sameeyeen isbahaysi oo leeyihiin GSB, isbahaysi aan la samaynay. Ururadii marka hore ayadoo doorashadaba aanan bilaawanin lagu dhaliilayay in ay ka mid yihiin JSB ay ka mid yihiin, annagana aan leenahay maya, ururadan waa ururo madax bannaan aan dhahaynay, dadka aan u sheegaynay. Waxaa dhacday markii in oo ay ka muuqdaan in maaragtay isbahaysigaas ay ka muuqdaan oo aan ku aragnay. Marka ururkii waxaan ogaanay marka in ay ka mid yihiin part of the maaragtay GSB ay ka mid yihiin. Saas darteedii annaga marka oo campaignkii aan samaynaynay iyo ayagoo campaign aanan samaynin, haddii maaragtay kursi ay heleen, waxaa noo soo baxday aan ogaanay in maaragtay meeshaas doorashadii musuq maasuq lagu sameeyey ayaa noo soo baxday. Waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaignba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed, wadatashi dheer kadib, markii maaragtay ururka Ramaas guddigiisa iyo maaragtay xogayihii iyo guddoomiyaha iyo aniga oo musharaxa markaa gadaal iskugu laabanay, natiijadiina annaga aan haysanay aan fiirinay, waxaa noo soo baxday in natiijadayni oo la sheegay oo guddiga doorashooyinka shaaciyey in maaragtay aan isku dhoweyn, natiijadaasna aanan ku qanacsanayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ka xisbi ahaan ururka Ramaas oo aniga murashax ka ahay, in maaragtay natiijadaasi aanan ku qanacsanayn, doorashadaasna ay ahayd doorasho dhinac u raran, waxyaabihii annaga aan ka digaynayna ay maaragtay ka soo baxday oo markii horena aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha annaga aan maaragtay aad aan u dhaliilnay, aan ula yaabnay, waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa ururo ama xisbiyo oo campaignba aanan samaynin, Koonfur Galbeed aanan ka samaynin, oo laba kursi iyo saddex kursi iyo afar kursi la siiyey. Hawkan ku dhici kartaa marka ururkaas hadduusan samaynin campaign magaaladii dhexdeeda uusan ka samaynin, dadkii intaas bulsho ay soo bixiyeen oo maaragtay intaas campaign ay samaynayeen, intaas ummad banaanka ay keeneen, in hal kursi ay qaataan ama hal kursi la yidhaahdo hal kursi hahtasheen in la yidhaahdo way noo cuntumi weysay annaga. Waxyaalaha dhacay ay ka mid tahay oo mucjisada ah in maaragtay qofkii murashax ahaa xisbigii guddoomihiisa in gadaal lagala baxo, ama xogayihii la wato, ama wakiilkii inta u jooga la wato, qofkii murashax ahaa laga tago ayaa dhacday. Marka aad baan ugu xumahay. Waxaad aragteen shir jaraa'idkii hore oo maaragtay kan ka horeeyey, saaxiibadeydii in garbaha ay taagnaayeen, laakiin ayaga naftirkooda waxaa ku dhacday wax aan la filaynin. Marka ummadda Koonfur Galbeed waan u caddaynaynaa in annaga shirkaasna aanan ku jirin, qaybna aanan ka ahayn, horeyna aan u diidnay. Haddana waxay sameeyeen isbahaysi oo leeyihiin GSB isbahaysi aan la samaynay. Ururadii marka hore ayadoo doorashadaba aanan bilaawanin lagu dhaliilayay in ay ka mid yihiin JSB ay ka mid yihiin, annagana aan leenahay maya, ururadan waa ururo madax bannaan aan dhahaynay, dadka aan u sheegaynay. Waxaa dhacday markii in oo ay ka muuqdaan in maaragtay isbahaysigaas ay ka muuqdaan oo aan ku aragnay. Marka ururkii waxaan ogaanay marka in ay ka mid yihiin part of the maaragtay GSB ay ka mid yihiin. Saas darteedii annaga marka oo campaignkii aan samaynaynay iyo ayagoo campaign aanan samaynin, haddii maaragtay kursi ay heleen, waxaa noo soo baxday aan ogaanay in maaragtay meeshaas doorashadii musuq maasuq lagu sameeyey ayaa noo soo baxday.